Xalay fiid horaa hore usii seexday, maaseejo badanaa igu soo dhacay: war Xil Guntadow, war Yacquub Siyaadaa ku haysta, war soo toos, war waa lagu rifa, war baabbaha lagaa dhiga, war ma noolid. Yacquub Siyaadaan saaka markaan soo toosa fiirsaday. Horta siduu u sheegay, rag saaxiibbahaa nahay, rag isku dheeraana naha. Beenta suus ii xaqirinaana u xaqirin, laakiin waa ninkee ninka in adeerkiista la afduuba ka aamusi lahaa? Waa ninkee? Waa ina ayo ila dhegaysto horta Yacquub.
Xil Guntada baan dul istaagayaa oo runtii aad u jeedeen sida uu u goodinayey oo yidhi qof kasta oo Hawiye ah, waxaan la hadlayaa Abgaal, waxaan la hadlayaa Habargedir, waxaan la hadlayaa Karanle Hawiye, qof kasta meesha aad ku aragto Majeerteen inay xoolahooda ay yihiin kuwa xalaal. Wiilkan aad hortayda baraya isagoo wiil Hawiye ah weeye. Hawiyana wuxuu ka yahay cayr weeye isaga, laakiin waxaa dhalay Daarood. Hooyadii waa Daarood weeye, hooyadiis hee waa Daarood weeye. Waa nin aad saaxiib u nahay weeye. Munaafiq anigu maahay, xaqiri maayo ninkaan. Waa nin Hawiye siyaasiyiintooda aad ugu xiran yihiin wey, waa nin aad loo dhegeysto wey.
Yacquub Siyaad ninka la yidhaahdo horta waa ninaan saaxiibanahay, ku soo celin maayo, iskuna dheernahay, waana wada xiriirnaa. Siyaasadda iyo aragtidaana noo kala duwan, aragtida iyo siyaasadda noo kala duwanna ceeb maahan in la saaxiibo. Weligeedna raggu aragtida siyaasaddu way u kala duwanaan jiraan. Adduunka aan ku nool nahay, reer galbeedka, ragga isugu neceb ah kuraas ku dooda, adduunka isugu neceb doodda, aragti kala duwanaanshaha iyo saaxiibtinimadu wuxuu dhan waa la kala qaadaa, isku nuucna maahan. Waa sax, ninkan siduu sheegay saaxiibbaan nahay. Qabyaaladaa qaaday, anna qabyaaladaa i qaaday. In adeerkiis dadkiisu u hadlay, anna dadkaygaan u hadla. Weliba dadkaygoo la bahdilay oo Sambiya laga tarxiilay ayaan aan maaragtay ii sheeg u hadla. Waxaana iga caraysiiyey Kabtan Ayuub inta soo hadlo, wuxuu yidhi Garawe iyo Sambiyo waa hal Garaawe, Garawaa la yidhaahdaa, nin Hawiyaana kuma arki karo kumana noolaan karo. Anigana meelaha Muqdisho ii ah, South Africa la yidhaahdaa, Muqdishoy ii taha, Galab Bakaaraha la yidhaha magaceedaba. Anaa ku noolaan jiray, qofaana u fasixinna kama shaqaysan jirin. Ciyaalkiina waxaan ku idhi iiga soo shaqeeya, oo nin hantiila ahoo hantiilo weyn aan ku ogaa Amal lahaa, complexkii Amal oo Johannesburg ku yaallay, complexkii iiga soo wareejiyo, Xil Guntada iigu qoraaneen. Ninkiina waxaa maqlay inuu iska cararo, Sambiya u cararay oo complexkiina kiraysan yahay. Kirada la bixin maayo, anaa la isoo siinayaa kirada complexkaas. Yacquub Siyaadow, horta ii share gareeya, ragaan iska dhicinayaa oo meel walbaba geliya. Nin baan iska dhicinayaa, like gareeya oo share gareeya. Yacquubow, kiradii complexka waa guri ka kooban 300 oo dukaan oo Johannesburg ku yaalla, meesha la Mayfair. Waddanka wax badanaan ku noola, adigu maada arag. Nin Majeerteenaa iskale, kiradiisa anaa la ii soo diraya. Horta ku bishaarayso. Ninkiina wuu cararay, Sambiya wuu cararay. Ciyaalkii markaan u diray ma joogo, anaa kuwa xaqiijinaya. Ciyaalka yararkaa dukaamada lahaa iyo kuwa yar ganacsatada yararkaana 2 maalmood waa la ii raadinaya, dukaamadiina waa u xiran yihiin. Halkaas waa Muqdisho. Yacquub Siyaado, kusoo dhawow. Adigana Sambiya Garawa ku ah. Dhaawac annaga aan kala jiidanno, aysa ahayn si Soomaalinimo aan iskula noolaana. Anigu ka wadaa bahasha, haddii aad Sambiyo ogolaatay in kugula noolaato Soomaali, aad ogolaatay inaadan dadka cunsuriyeyn, aniguna waa ila noolaanaysaa walaalkii, hataa kuna cunsuriyeyn maayo. Nafta igamaada goyn, imaada dilin oo gaangis imaada isticmaalin, anna ku dili maayo, gaangis kuu isticmaali maayo, naftana kaa goyn maayo. Laakiin ganacsiga aan maaragtay isku bahdilaynaa, hantidaadaan kaa soo cayrsanayaa, adna iga soo cayrso. Guri weyn oo lagu dhisay intaasoo bilyan oo dollar aan ka soo cayrsada ninkii hadda kiradiisana anaa la iisoo dirayaa, lacagtana waa wax kaa siinayaa bisha dambe haddaa rabta, Yacquub Siyaado, oo complexka la igu dhisay. Adiga ruuxaaga nin Majeerteenoo dhan dhegaystaan oo Hartiyoo dhan dhegaystaan, hataa aniga Hawiye hadduu i dhegaysto, taasna midaasaan kaa iri. Adeerkay Cabdulaahi Yuusuf aa madaxtooyada fura, waa nin cayra, aa madaxtooyada u furay oo maaragtay ii sheegeen madaxtooyada aan Hawiyoo dhan tegi waayeen, anna kaa furnay. Adeero macaanow, adoo Maxaaro wata oo Cabdulaahi Yuusuf wata, Yacquub Siyaadow oo mana Sanaawi inta si kasta yeelo oo si kasta yeelay oo wuxuu yidhi jufo cayr la yidhahdaan la dagaalaynaa oo meelaan ka marna la'na, cayrka ilaa adaa soo qaadee mugta, jufo cayr la yidhaahdaan la dagaalaynaa hu yidhi. Dowladdii dhammaa, dadkii dhammaa markayna raaceen. Adeero macaanow, dadkaasna waa ka soo jeedaa, nin la liliijin kara maahi, iska kay ilaali. Hawiye oo dhanna waa i dhegaystaa, saa sheegta waaye. Waxaa weeye wax madax iyo qolo walba waa i dhegaysataa. Kuu faani maayo, inaan kuu faanana ma rabo.
Waxaa weeye nin xaniyo weyn oo laba xaniyoodoo waaweyn ku xiran yihiin ana Yacquub Siyaadow. Adiguna doqon maahidoo nin raga xaniyihiisa ku xiran yihiin aata. Laakiin markaad soo ogolaato dadkaa ka dhalata ka soo dhammayso in Sambiya lagu wada noolaan karo, anigana meelaha kale waa laygula noolaanayaa. Waxaadna ogaataa, Majeerteen wuxuu ka degan yahaa Southern Africa iyo Central Africa, wuxuu ka degan yahay Zambiya. Mosambiigna martiyu iigu yahay, anigaa ku xukuma Mozambique. South Africana martiyu iigu yahay, anaa kuu sheegayo, waa labada meelood oo lagu kala ganacsado. Southern Zambiyana waa looga badan yahay, Kenyana waa looga badan yahay. Inta kale intaas halkaas magaaluu ka degan yahay. Maxamed Siyaad Barre idin masaafiriyey, aana meeshaas ku tabcanteen, qabyaaladaana la tagteen. Car Yacquub Siyaadow, ii keen meel kaloo Hawiyo ku badan yahay oo Soomaali lagu gumaystay, iisoo sheeg. Nimankaan Ogaadeenka dhulay ku badan yihiinaa jira, Kenyay ku badan yihiin, meel kasta Ogaadeen waa ku badan yihiin. Car nin Ogaadeena oo nin Soomaaliyeed inta gumaystay oo bahdilaaya iisoo sheeg. Qabyaaladda maxaa ku wata? Maxaa dhibaatada inku wata? Maxaad car nin Mareexaana meelu dad ku bahdilaya iisoo sheeg. Adinkaa fayrisa, Yacquubow, fayrisaa tihiin. Ummadda fayraska aa ku furaysiina naga daaya, qabyaaladiina adinkaan ka baranna. Jaamacadaad ka soo baxdeen, annakuna secondary schoolaan dhammaynaa, jaamacadiyaan ku jirnaa. Qabyaaladda waana kula dhammaynayaa, jaamacadda kabaha gashataan kula gashanaya. Ha heer waxaa gaarteen gabdhaha Harti ay dhashiikayaal iyo kaarayaal ay guryaha ku horbaakitaan oo la yidhaahdo siyaasad intaa ka gaarteen. Waa barni kaaraheedii wuu dadan yahay, yaa taaban kara? Heerkaasaad gaarteen, annaku maana gaarinti. Ha nimanaan maraynaa weli ilaa gabdhaha aan kaarayaal u gadanno oon bannaanka ku dadanno oo aan maaragtay iisheeg waxaan rabno sheegno oo aan nidhaahno waa inay hebel qoojo aan nidhaahno. Adeerona daayi, qabyaaladda inkuma gaarno. Haddii aad ogolaatiin Soomaali inay wada noolaato, Sambiya kasoo dhammeeya inay dadku wada noolaan karaan. Dadaa hantidoodii kasoo barakiciseen oo weliba ninkan miyuu ku noolaa, leeyu ahaa, beeraleeyu ahaa, wuxuu inkasoo meel inkasoo gaari kara ma sheegi kara aniga. Waxaa u diideen noloshaa u diideen, carruurtiisii wixiisoo dhan kasoo afduubteen. Nin Majeerteenoo weli lasoo afduubo Muqdisho laga dejiye ma jirto, ama Garaawe laga dejiye ma jirto, oo nin Hawiyaa kale soo afduubay. Laakiin haddeertan way noo bilaabata. Amal ninkii iskalaha soo cayrsada, Sambiyana ka soo dejiye. Carwaa kaasi kirida aan la iisoo dirin. Yacquub Siyaadow, 300 oo guri oo Johannesburg ku yaala Mayfair, maqaaxidii Kismaayana waa Kismaayo, ninkii oo restaurantiyada ugu waaweyn lahaa Johannesburg, maqaaxidiisiina anaa la ii qabta. Yacquubow, ganacsi la kala qabsanayo waxaad arki jirtay, ii sheeg, Soomaaliya guryo la kala qabsanayo, hanti la kala qabsanayo, ganacsi la kala qabsanaya noo bilowday. Anna hadda waa qabsada, Johannesburg aan qabsaday. Soo qabso waxaa soo qabsan kartid. Haddaad iga qaxin kartid, haddaad iga qaxan kartid, meel la soo qaxi. Waa noo bilaabata aniga adiga. Yacquubow, aad iyo aadaana kuu salaamayaa. Xil Guntade waa saaxiibkaa sidaa u sheegtay, kugumana fogaan, adiguna igumaada fogaan, waana ku salaamayaa.